Waxaan kale oo 20-ka 30-ka oo leeyihiin musharax baa leeyihiin, wax ka soo qaad male, kullo waa eber. Maca Farmaajaha ku dar, waa eber, waa soo qaatay wixiis, waa soo cuni. Nin cusub, weji cusub oo dalka joogay oo bannaanka aan ka imaanin, dalka joogay ayaan rabnaa. Dalka joogay oo dhibaatadan dadka la qaybsanayay, shacabka la qaybsanayay, oo ku warqabo, meel kasta tegi kara ayaan rabnaa.
Dalka waxa uu ku jiraa xaalad kala guur ah, waxaana socda ololihii ugu dambeeyey ay wadaan musharaxiinta u sharxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta sharxan qaarkood ayaa soo qabtay xilal kala duwan, halka qaarkoodna ay cusub yihiin. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xilligan adag lagu jiro madaxweynaha u qalma in la doorto.
Guddiga waxaan leenahay war kale idiinma yaallo, doorasho idiin taalla, wax kale. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, madaxweynaha adiga waaye hadda, ra'iisul wasaaraha adiga waaye, dowladdii adaa madax ka ah. Wixii la tabanayana inaad xallisid, wixii oo sida hortay loo sheegay gedi lasku haysta aad xallisid, inay muxuu ahayd dowlad madaxweyne dalkan u qalma inaad soo saartid. Aniga Farmaajo waa iyo hebelow waa iyo hebelow ma dhahay. Wixii ninkaas wixii qabtayna waa la yaqaanaa, wixii waxay wax yani dalka u dhimina waa la yaqaanaa. Ma ihi hebelow hebelow ma dhahayo. Waxaan kale oo 20-ka 30-ka oo leeyihiin musharax baa leeyihiin, wax ka soo qaad male, kullo waa eber. Maca Farmaajaha ku dar, waa eber, waa soo qaatay wixiis, waa soo cuni. Nin cusub, weji cusub oo dalka joogay oo bannaanka aan ka imaanin, dalka joogay ayaan rabnaa. Dalka joogay oo dhibaatadan dadka la qaybsanayay, shacabka la qaybsanayay, oo ku warqabo, meel kasta tegi kara ayaan rabnaa. Ma rabno nin oo Maraykan iyo meelahaas ka imaaday in oo yidhaahdo madaxweyneaan rabnaa oo beri looga shubo, sidii shalay nagu dhacday oo kale in laysan naga dhicin ayaan rabaa, insha Allahu tacaala. Farmaajona waa mahadsan yahay hadduu soo noqdana, waa mahadsan yahay hadduu soo noqdana, waa mahadsan yahay. Wax buu qabtay, wixii qabtayna waa muuqdaa, wixii aan qabanana waa muuqdaa. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay weji cusub ilaa idoo gabar noqoto, gabar ilaa noqoto, dadkan u naxay waa in la helaa, insha Allah. Salaamu calaykum.
Horta weli madaxweyne tobanaada hadda mar haynaa, weli madaxweyne sooma noqonin oo kuma soo noqonin, mar labaad kuma soo noqonin. Laakiin waxaan idinka rajaynaynaa baarlamaanka dhallinyarada iyo odayaashaba ku jiraanbo, aqal sare iyo aqal hooseba, waxaan idinka rajaynaynaa dalka ammaanadiisa iyo mas'uuliyadda. Rabitaankaada xagga iska dhig. Aniga hadda rabitaankayga Farmaajo dembiga uga galay Ilaahaan u sheegtaa, laakiin danta guud ee Soomaaliyeed ayaan ugu riyaaqayaa. Aniga shakhsiyaad wax waa iga hadleeyey, dhashayduu iga fogeeye, meydkiisana iima uusan keenin, marka xaquuqdiisana ma aanan helin. Marka sidaasay tahay, danta guud ayaan maaragtay aan Soomaalinimo ayaan fiirinaynaa. Weli ma noqon madaxweyne Soomaaliyeed oo ku soo noqda ma jiro, laakiin sanadkan waxaan ka sugaynaa baarlamaanka sharafta leh, dhallinyarada yararka oo haween kale, odayaasha leh, inay Farmaajo noo soo celiyaan.
Aragtidayda ka dhiibta doorashada waddanka ka socota oo aan markaan aan ra'yigayga ka dhiibto, aan Israa ninkaasaa maanta ama samata bixi kara, waxaan is dhihi lahay waxaa waddankaas samata bixi kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan dhihi lahay. Sababaha aan ku dooranaya waxaa weeye, wax kastoo dhib oo dalkan ka soo dhacay, waxaa weeye ninka kor nooga aqrinayo maanta, micnaha shaxda dowladdan u degsan oo dhan iyo dhibka ay waddanka ku haydo oo dhan noo aqrinayo wahay. Marka waxaan dhihi karaa ninka waddankaas samata bixi kara waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaa weeyaan nin dalka iyo diinta wax u qaban kara waa in la doortaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan halka cod dheer ka dirayaa in ummadda Soomaaliyeedna wax u qaban kara in la doorto. Farmaajo haddii uu soo noqon waayo, nin u dhigma in la keeno. Haddii kale madaxweynaha talada haya in loo daayaan jeclay ani. Waa fikradayda. Haddii la waayana nin u dhigma waa inay xildhibaanadu keenaan, inuu Soomaalida iska hor keenin. Nin hore u baabiiya, nin aqala dhista lama rabo meeshan. Soomaali waa daashe, bad iyo biri way ku baabaaday, dibadii baana laga nacay, meel walboona laga nacay, meel walboon ku dhoofna waxa Soomaali lama rabo. War waddankan nin wuxuu qaban karaa ha la keeno. Farmaajo haddii la soo celin waa nin kale ha la keeno u dhigma oo diinta Islaamka waddan ku hogaamiya ha la keeno. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si ra'yigeyga uu yahay, marka waxaan u malaynayaa inuu madaxweyne noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud oo midooda musharaxiinta ka tirsan, horena uu ahaa madaxweynaha Farmaajo kii ka horeeyey. Marka waxaa is leeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa samata bixi kara waddanka.
Ani ahaanteeda waxaan isdhihi lahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, Ilaahay xafida, in lagu soo celiyo mar labaadaa jeclaa lahaa. Haa, qof kale haddii asaga la waayo, Sheekh Shariif in la helo, laakiin asagaa aad u jeclaha ani ahaanteeda in asaga aan helo Farmaajo mar labaad uu ku soo laabta aan jeclaha.
Waxa weeye waddanku horta xaalad doorasho ku jira, marxalad doorasho oo adag oo jiidjiid badan oo dhib badan laga maray oo daah badan oo dadkii ku caajisay baa horta waddanku ku jira. Marka iyadoo taasi jirto, haddana waxaa jirta musharaxiin badan oo u taagan inay waddanka hogaamiyaan oo ahaan uga jiro. Anigu laakiin shakhsiyan Ninkaan isleeyahay musharaxiintaas waa u qalmaa waa madaxweynaha hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan siyaabo badan anugu aan ku xulanhayo. Ma dhaliilahayo musharaxiinta kaleeto anugu, mana u gafahayo, laakiin sifaad aan ku soo arkay 4-tii sano oo waddanka uu hadda soo maamulahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka mid tahay habaynta siduu u habeeyey maaliyaddii dalka, siduu u yareeyey musuqmaasuqii.
Dalka ayaa waxa uu ku jiraa xilli kala guur ah, waxaana socda ololihii ugu dambeeyey ee musharaxiinta madaxweynenimada ay wadaan. Waxaana 15-ka Mey la filayaa in musharaxiinta hadda sharaxan in midkood uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.